Filimka ayaa bilaabanaya August 1960-kii, iyadoona madaxweynaha Midowda Sofiyeetka khudbad jeedinayo. Madaxweynaha wuxuu usoo jeedinayaa madaxdii kale ee Midowda Sofiyeetka in nuclear keliya ay kaga adkaan karaan waddanka Maraykanka. Halkan waxaan ogaanaynaa in sanad ka hor uu dhammaaday dagaaladii qabooba ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowda Sofiyeetka. Marka khudbadda ay dhammaatayna, hoolka sacab ayaa hal mar isqabsanaya. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ee qaab cajiiba u sacbinayay isagana waxay u muuqatay mid aan ku qanacsanayn go'aanka isticmaalidda nuclearka. Ninkan magaciisa Penkovsky ayaa lagu magacaabay. Intaas kadib isaga wuxuu bilaabay inuu ka fikiro go'aanka ay gaareen madaxda Midowda Sofiyeetka. Penkovsky wuxuu go'aansanayaa inuu ka hortago go'aankan, maadaama uu sababi karo dagaal saddexaad oo adduunka ka dhaca. Si uu uga hortagana, wuxuu qorsheynayaa sida uu xogtan xasaasiga u gaarsiin lahaa safaaradda Maraykanka ee ku taalay Moscow. Intaas kadib markuu xiriir la sameeyey Penkovsky, waxa uu imaanaya laba nin oo ka socday safaaradda Maraykanka ee Ruushka. Isagana islamarkiiba wuxuu u sheegaya in xogo sir uu doonayo in Maraykanka uu la wadaago, maadaama Midowda Sofiyeetka uu go'aan halisa ay qaateen. Maalmo kadib marka xogtan xasaasiga ay gaartay sirdoonka Maraykanka, durbadiiba CIA-da Maraykanka ayaa gabadhan oo Emily lagu magacaabo usoo diraysa caasimadda London si ay arrintan uga wada shaqeeyaan sirdoonka dowladda Ingiriiska. Marka Emily ay la wadaagtayna warqadii uga imaaday Penkovsky, hogaanka sirdoonka Ingiriiska wuxuu dareemayaa muhiimadda ka hortagidda go'aankan. Durbadiina caabihiisa oo Frank lagu magacaabay ayuu u xil saaraya in koox sirdoonka ka tirsan loo diro safaaradda Moscow si ay kulan ula qaataan Penkovsky. Isla maalintii xigtana Frank ayaa la kulmaya Emily iyo saaxiibkeeda shaqo wadaagga ah oo lagu magacaabay Wayne. Halkan Frank Wayne ayuu usoo bandhigayaa inuu aado safaaradda Maraykanka ee Moscow, maadaama Wayne uu ahaa nin ganacsade iska caadi ah oo aysan marna ka shakin karin sirdoonka Midowda Sofiyeetka. Si kastaba ha ahaatee, Wayne arrintan waa uu diidayaa. Taa beddelkeedana Frank ayuu usoo jeedinaya in la diro koox sirdoona ka tirsan oo arrintan kasoo bixi kara. Dhinaca kale, Emily iyadana dhankeeda saaxiibkeeda Wayne ayay ku qancinaysaa in shaqada uu u qabanayo aysan badnayn, maadaama ujeedada keliya ahayd in Penkovsky uu la qaato kulamo gaar ah si uu markaa xogta ugu soo gudbiyo sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska oo iskaashanaya. Wayne markuu ku raacay go'aankaas, isaga bir gooni ah oo Penkovsky uu ku aqoonsan doono ayaa loogu xiraya taygii uu watay. Birtanna waxay caddaynaysaa inuu qayb ka yahay safaaradda Maraykanka ee ku taala caasimadda Ruushka, Moscow. Maalintii xigta Wayne Moscow ayuu soo aadaya. Gudaha caasimadana Wayne wuxuu kulan la qaadanaya qaar ka mid ah ganacsatadii ugu waaweyneed ee Midowda Sofiyeetka. Penkovsky isagana dadkii shirkan lagu casuumay ayuu qayb ka ahaa. Durbadiina markuu arkay tayga Wayne u xiran, waa uu fahmayaa, maadaama xogtan isaga hore si qaasa loogu sii gudbiyey. Kulanka kadibna labadooda si gaar ay u kulmayaan si ay isku bartaan. Labadooda habeenkii filan ay tiyaatarka ka wada daawanayaan. Dhammaan arrimahanna waxay u sameynayaan si aysan sirdoonka Sofiyeetka uga shakinin. Intaas kadib habeenkii ayagoo dib ugu laabanaya guryahooda, labadooda waxay bilaabayaan inay ka wada hadlaan qorshihii kahortagada nuclearka. Wayne wuxuu soo jeedinayaa si aan looga shakinin in mar kale ay kulan wada qaataan ganacsatada Midowda Sofiyeetka, ayagoona markan kulanka xiga ka dhiganaya waddanka Ingiriiska. Penkovsky isagana waxaa loo sheegay in lagu casuumayo kulankaas ganacsatada ay ku kulmayaan. Halkan ujeedka wuxuu ahaa in Penkovsky uu kulan gaara halkaa kula qaato sirdoonka Ingiriiska. Isla maalintii xigtana, sida qorshe uu ahaa, labadooda iyo ganacsatada kaleba waxay u safrayaan waddanka Ingiriiska. Habeenkiina marka qof walba uu galay qolkii uu hoteelka ka deganaa, Wayne ayaa Penkovsky halka kasoo kaxeynaya, islamarkaana Frank iyo Emily ayuu la kulansiinaya. Emily Penkovsky ay weydiinaysaa sababta uu u khiyaanayo dalkiisa Ruushka, maadaama uu doonayo in xogaha xasaasi ah uu la wadaago ayaga. Penkovsky si degan ayuu uga jawaabaya, isagoo u sheegaya in nabadda ay tahay hadafkiisa koowaad. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu ka hortagayo dhicitaanka dagaal saddexaad oo dunida ka dhaca, si kasta oo dalkiisa looga aqoonsado khiyaanoole qaran. Intaas kadib Penkovsky ka hor intuusan si faahfaahsan ugu sheegin qorshaha uu dalkiisa Ruushka damacsan yahay, isaga wuxuu shuruud ka dhiganayaa in isaga iyo qoyskiisa ay difaaci doonaan haddii arrimaha sirdoonka Midowda Sofiyeetka ay ogaadaan. Sidoo kale wuxuu shuruud labaad uga dhigayaa in sirta uu la wadaagi doono ay kaliya u isticmaalaan qaab nabad ah. Ugu dambeyntiina sirdoonada Maraykanka iyo Ingiriiska way aqbalayaan dalabaadkiisa. Maalintii xigta Frank iyo Emily Wayne ay mar kale ka dalbanayaan in shaqo kale uu qabto. Howlgalkan xigan wuxuu ahaa in mar kale uu iska dhigo nin ganacsada ah si uu Penkovsky marka uu Moscow ku laabto uga soo qaado dukumentiyo sir ah, kadibna dukumentiyadaas uu soo dhoofiyo Ingiriiska isagoo qaab ganacsi ah kusoo dhoofinaya. Si kastaba ha ahaatee, markan Wayne naftiisa ayuu u baqayaa, wuxuuna u sheegayaa in shaqadani aad u halis badan tahay, maadaama ay naftiisa halis gali doonto haddii dukumentiyadan ay gacanta ku dhigaan sirdoonka Midowda Sofiyeetka ee Ruushka. Emily waxay u sheegaysaa in fikirkan uusan ayada ka imaanin, balse Penkovsky uu ka imaaday. Intaas kadib habeenkan Wayne saaxiibkiisa Penkovsky uu la kulmaya. Penkovsky Wayne uu sheegaya in isaga uu yahay qofka keliya ee dukumentiyada u yaala Moscow keeni kara waddanka Ingiriiska. Haddii Wayne la qabtana, wuxuu u sheegaya inuu ku baxsan karo in ganacsado kale uu alaabtan usoo dhiibay.
Si kastaba ha ahaatee, Wayne weli kuma qanacsana in howshan uu isaga qabto. Penkovsky wuxuu u sheegaya in wax walba ay ka muhiimsan tahay ka badbaadinta adduunka dagaal saddexaad oo dunida ka dhaca. Hadalkan Wayne aad ayuu u saameynaya. Ugu dambeyntiin wuu aqbalaya in howshan uu ka caawiyo. Intaas kadib Penkovsky ayaa u sharxay qaabka labadooda ay ku wada shaqeynayaan gudaha Moscow. Isaga wuxuu u sheegayaa in dhaqdhaqaaqa Wayne uu si kas ah uu la wadaagi doono madaxda Sofiyeetka si marka isaga aan looga shakinin. Intaas kadib, inta lagu jiray kusugnaanshihiisa Moscow, Wayne waxaa lagu degayaa inuusan qofna aaminin inta Moscow uu ku sugan yahay, xitaa ilaalada hoteelka uu degi doono. Sidoo kale, haddii shay qolkiisa yaalay wax iska bedelaan, waxaa loo sheegayaa inay la macno tahay in qolkiisa baaritaan lagu sameeyey. Mar walba oo Penkovsky uu helana xogo xasaasi ah, qaab sir ah ayuu Wayne ula wadaagi jiray. Maalintii xigtay waxaa la gaarayaa maalinta howlgalka. Kadib markii xaqiijiyeen in Midowga Sofiyeetka iyo gantaalo nuclear ay ku tuuri doonaan waddanka Maraykanka, Emily waxay si toosa la wadaagaysa xogta ninkii ka sareeyay ayada. Isagana wuxuu go'aaminaya in si degdeg ah loo sameeyo koox arrintan ka hortagta. Dhinaca kale, Wayne markuu marar badan dib uga soo laabtay caasimadda Ruushka, isaga xiriirka kala dhexeeya xaaskiisa wuxuu noqonayaa mid aad u hooseeya, maadaama aysan wax waqti isku helaynin. Wayne xaaskiisa u sheegaya in bisha xigta uu ku maqnaan doono caasimadda Moscow si halkaa ganacsigiisa uga sii wato. Sheila oo ahayd xaaskiisa waxay la yaabaysaa go'aanka degdeg ah ee ninkeeda uu qaatay. Si kastaba ha ahaatee, waa ay ku raacaysaa go'aankiisa. Sida maalmaha ay u socdeenna, Wayne iyo Penkovsky xiriirkooda si hoose ayuu u socday. Mar walba ay kulmaanna waa mar walba isku soo dhawaadaan labadooda. Maalin Wayne iyo qoyskiisa ayagoo fasax damaashaad ah ku jiray, Wayne wiilkiisa ayuu ku canaananaya maadaama uu soo ilaabayba jaakadiisii roobka. Islamarkiina xaaskiisa Sheila markay aragtay dhaqanka ninkeeda, ayada way dareemaysaa in wax ay qaldan yihiin. Habeenkii Sheila ninkeeda Wayne ay weydiinaysaa sababta uu wiilkiisa u canaantay, maadaama isaga weligiisa ahaaba mid aan xanaaq badnayn. Intaas kadib Wayne xaaskiisii u sheegay in shaqada ay ku badatay, tanna ay u sababtay in dabeecadiisa isbedeshay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay in xaaskiisa uu ka raaligeliyo waxyaabihii uu sameeyey. Maalintii xigtay Sheila saaxiibadeeda ay kala hadlaysaa sida dabeecadda ninkeeda isku bedelay maalmahan. Ayadana waxay shaki weyn ka qaadaysaa in ninkeeda Wayne uu xiriir la leeyahayba Midowga Sofiyeetka. Dhinaca kale, marka Wayne uu ku wajahnaa gurigiisa, Penkovsky ayaa u sheegaya haddii howlgalkan ay ku guulaystaan in qoyskiisa uu keeni doono waddanka Maraykanka, maadaama isaga Midowga Sofiyeetka dabagal ku samayn doonaan. Isla habeenkii xiga, laba ka mid ah sirdoonka Midowga Sofiyeetka ayaa ka sheekaysanaya sababta mar walba siraha muhiimka ay u ogaadaan waddanka Maraykanka. Labadan sirdoonka aan waxay ka shakinayaan in qof ka mid ah dowladda xogahooda uu gudbinayo, maadaama xogaha muhiimka ee Midowga Sofiyeetka ay kaliya ogaadaan dadka ugu sarsareeya ee Midowga Sofiyeetka. Maalmo kadibna golaha wasiirada ee Midowga Sofiyeetka ayaa kulmaya. Madaxweynaha Midowga Sofiyeetka ayaana halkaa ka jeedinaya inuu diyaarinayo madaxyo badan oo nuclear ah. Isaga wuxuu ku hanjabay haddii Maraykanka mar kale uu soo fargeliyo in gantaalo nuclear uu ku garaaci doono qaar ka mid ah magaalooyinka Maraykanka. Marka kulankan uu dhammaaday, Penkovsky wuxuu baadigoobayaa goobta saxda ah ee yaalaanba madaxyada nuclearka ee Midowga Sofiyeetka. Isla markii xogta helana, Wayne iyo si toosa la wadaagaya. Si kastaba ha ahaatee, Wayne markuu hoteelkiisa soo galay wuxuu arkayaa buuggiisii miiska saarnaa oo la dabagediyey. Isla markiina shaki weyn ayaa galaya. Dhinaca kale, xafiiska Penkovsky waxaa imaanaya sarkaalkan oo ka tirsan sirdoonka Sofiyeetka laguna magacaabo Gribanov. Isaga wuxuu bilaabay in Penkovsky uu weydiiyo haddii Wayne uu ku arkayba dhaqdhaqaaq shaki muujin kara. Gribanov wuxuu la wadaagay inuu ka shakisan yahayba in Wayne uu yahayba sirdoon ka socda waddanka Maraykanka. Penkovsky wuxuu iska dhigaya mid arrimahan aan ka warqabin. Ugu dambeynna wuxuu u sheegayay in Wayne uu isaga dabagal ku samayn doono. 2 maalin kadib Wayne Ingiriiska uu dib ugu laabanaya si Emily ula kulmo. Isaga wuxuu la wadaagay in hotelkii uu degnaa baaritaan lagu sameeyey. Wayne si aad ayuu u hubay in Midowga Sofiyeetka ay ka shakiyeen isaga. Si naftiisa loo badbaadiyena, Frank ayaa Wayne ka mamnuucaya in dib uu ugu laabto caasimadda Ruushka. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqayaa in Penkovsky uu isagana la wadaagi doono in si degdega uga soo baxo waddanka Ruushka. Intaas kadib Emily Frank ay weydiinaysaa sida Penkovsky ay ku gaarsiin karaan xogtan xasaasiga ah, maadaama ay qasab noqon doonto in Wayne ay mar kale Moscow u diraan si labadooda ay hal mar iska soo raacaan. Frank wuxuu go'aan ku gaarayaa in gebi ahaanba ay joojiyaan badbaadinta Penkovsky. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa haddii ay ka aamusaan in Midowga Sofiyeetka Penkovsky ay xabsi gelin doonaan. Habeenkii Wayne TV-ga ayuu ka daawanaya madaxweynaha Maraykanka John F Kennedy oo warbaahinta ka sheegayo in Maraykanka ay og yihiinba qorshaha Midowga Sofiyeetka ay ka damacsan yihiin Maraykanka. Dhinaca kale, Penkovsky iyo saraakiisha sarsare kulan ayay wada qaadanayaan. Maalintii labaad ee shirka wasiirada, mid ka mid ah wasiirada ee Penkovsky u sheegaysa inuusan kulamada xiga kasoo qaybgeli karin maadaama tuhun laga qaaday. Penkovsky isagoo aan wax su'aala weydiin wuu aqbalayaa go'aankaas. Marka uu guriga imaadeen, isagoo argagaxsanayo hubanaya xogihii sirta ah ee uu qarinayay. Penkovsky inkastoo dhammaan dukumentiyadiisi ay u dhammaayeen, haddana walwal badan ee ku abuurmaya. Kusoo laabay Ingiriiska, marka Wayne, Emily iyo Frank ay dib u kulmeen, Wayne wuxuu u sheegaya in Midowga Sofiyeetka ay bilaabeen inay raadiyaan qofka Maraykanka xogta u gudbiyey. Tani awgeedna, maadaama Penkovsky baaritaan lagu samayn doono, isaga wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu badbaadiyo saaxiibkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Frank ayaa u sheegay inuusan arrintan ka caawin karin maadaama siyaasadda dibadda ay aad u kacsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, Wayne maadaama uu ganacsado ahaa wuu ku adkaysanayaa badbaadinta saaxiibkiisa Penkovsky. Xitaana Wayne waxba uma arkayo haddii tilaabadan uu ku weynayo naftiisa.
Ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu saaxiibkiisa badbaadiyo si walba ha ahaatee. Ugu dambeyntiina Emily way la dareemaysaa xanuunka, iyadana garab istaag ay uga muujinaysaa dhinaca dowladda Ingiriiska. Isla galabtana guriga marka Wayne safarkiisa uu isku diyaariyey, xaaskiisa waxay ahayd midan ku faraxsaneen bixitaankiisa. Si kastaba ha ahaatee, Wayne go'aankiisa ayuu ku adkaysanaya. Isla markii uu imaadeen caasimadda Ruushka ee Moscow, saaxiibkiisa Penkovsky uu ugu tagaya hotelkii uu degnaa. Halkan Penkovsky raadiyo guriga u yaalay iyo codkiisa dheeranaya, si marka arrimaha ay ka wada hadlayaan aysan u ogaan Midowga Sofiyeetka, maadaama kaamirooyin cod ah ay ku xireen boqolkiisa. Labadooda aad ay uga xumaanayaan hadalka madaxweynaha ee Maraykanka ee warbaahinta uu ka jeediyey. Penkovsky wuxuu ka walwalayaa in dowladda Maraykanka dhankeeda ay dagaal bilaabayso. Intaas kadib Wayne wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa uu dejiyo, islamarkaana wuxuu la wadaagaya qorshaha Penkovsky iyo qoyskiisa isaga iyo Emily uga saarayaanba Moscow. Isla maalinta xigtan Emily ay caasimadda Ruushka kusoo galaysa ID card fake ah si ay Penkovsky u badbaadaysan. Safaaradda Maraykanka ee Moscow ee kala hadlaysa in magangelyo ay siiso isaga iyo qoyskiisa si marka ay uga saaraan Moscow. Habeenkan marka labadooda ay kulmeen, Wayne baakad sigaar ayuu ku wareejinayaa Penkovsky. Gudahana waxaan ogaanaynaa inay ku jiraan sawirka gaarigii airportka u qaadi lahaa isaga iyo qoyskiisa. Intaas kadib labadooda tiyaatarka ay show ka wada daawanayaan sida caadadoodii ahayd. Inta showga uu socday, Wayne wuu ilmaanayaa, maadaama showgan uu ahaa midkii ugu dambeeyay ee uu la qaadanayo saaxiibkiisa qaaliga ahaa. Maalintii xigta qorshihii isla ogaayeen ay isku diyaarinayaan. Penkovsky isaga ayaa Wayne airportka u qaadaya. Wayne diyaaradda uu sii fuulay, halka Penkovsky uu qoyskiisa dib ugu laabanayo si uu usoo kaxeeyo. Ugu horreyntiina wax walba sida qorshe uu ahaa ayay u socdeen. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale marka Emily ay kasoo baxaysay safaaradda Maraykanka, iyada waxaa soo dabaraacaya sirdoonada Midowga Sofiyeetka. Qorshahooda si lama filaan isku bedelaya. Emily iyo Wayne waxaa gacanta ku dhigaya sirdoonada Midowga Sofiyeetka. Dhinaca kalena Penkovsky markuu guriga ku laabtay, isaga iyo qoyskiisa sarkaal Gribanov ee gacanta ku dhigaya. Intaas kadib Gribanov ayaa u sheegay in guud ahaan qorshahoodii uu la socday. Ugu dambeyntiina Penkovsky ayaa lagu amray in ciidamada halkaa joogay inay xiraan. Dhinaca kale Wayne marka su'aalo lagu dhex weydiiyey diyaaradda, wuxuu ku jawaabaya inuu keliya ganacsada yahay, sidoo kalena uusan wax xiriir ah kala dhexeynaba Penkovsky. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha booliiska diyaaradda ay kasoo dejinayaan, islamarkiina madaxa ayaa laga xeerayaa. Salamad ah Penkovskyna xabsi ayaa la gelinaya. Habeenkan afaafka hor ee safaaradda Maraykanka, saraakiil sare oo ka socday Midowga Sofiyeetka ayaa Emily ku amray in 24 saac gudahooda ay dalka Ruushka isaga baxdo, haddii kalena xabsi la gelin doono. Isla maalintii xigtan Emily London ay dib ugu laabanaysaa. Intaas kadib Frank ay la kulmaysa, iyadoona la wadaagaysa wax walba ay siday u dhaceen. Frank ayada uu dejinaya, isagoo u sheegay in arrintan xalkeeda uu isaga geli doono. Labadooda guriga weyn ay intaa kadib aadayaan. Marka wax walba ay u sheegeen xaaskiisa Sheila, iyada aad ay u argagaxaysa markay ogaatay in ninkeeda uu halis u galay isagoo dunida ka badbaadinaya dagaal saddexaad oo dunida ka dhaca. Intaas kadib Emily xaaskiisa ay u sheegaysa si ay u badbaadiso ninkeeda in ayada ay warbaahinta u mariso Midowga Sofiyeetka in ninkeeda keliya uu ganacsada ahaa. Marka Sheila intaa maqasheen, waxay u sheegaysaa in wax walba ay u samayn doonto sida ninkeeda usoo badbaadin lahayd. Dhinaca kale sarkaal Gribanov ayaa Wayne xabsiga kusoo booqanaya. Sarkaalkan Wayne ay u sheegay in saaxiibkiisa Penkovsky u sheegayba wax walba. Tani awgeedna Wayne ay usoo bandhigaya inuu qirto dembigiisa si marka ciqaabta maxkamadda looga khafiifiyo. Si kastaba ha ahaatee, Wayne ma aaminayo hadalka, wuxuuna ku adkaysanaya in xiriir ganacsi keliya uu kala dhexeeyaba Penkovsky. Wayne si uu dembigan u qirto waxaa la marinaya ciqaabo aad u xanuun badan. Sida maalmaha ay u socdeenna Wayne mar walba ciqaab ayuu kala kulmayay ciidamada Ruushka. Maalin Wayne waxaa loo soo bandhigay in lasii deynayo haddii uu qirto in Maraykanka ay soo darsadeen isaga. Wayne inkastoo xaalad adag uu ku jira, haddana weli go'aankiisii hore ayuu ku taagnaanaya. Intaas kadib Wayne codad qeylo badan ayaa lagu daarayaa si markaa maskaxdiisa isku qasanto. Sidoo kalena kor iyo hoos ayaa laga garaacaya. Mar walba uu ciqaab marana, Gribanov ayaa u imaanaya isagoo isla su-aashii weydiinaya. Wayne jawaabtiisa marna isma bedelayso si kasta oo loo ciqaabay. Kadib 6 bilood oo jirda lagu waday isaga, Wayne waxa ugu dambeyntii loo ogolaanaya la kulanka xaaskiisa. Iyada markay aragteen xaaladda xun uu ninkeeda ku sugan yahay, isla markiiba ninkeeda ay u baqaysaa. Sidoo kalena Wayne ay ka raaligelinaysa in muddo dheer aysan la kulmin isaga, maadaama Midowga Sofiyeetka ay muddadaas la baxayeenba madaxyadii nukleerka ay ku qariyeen meel u dhow xuduudda Maraykanka. Wayne markuu intaa maqlay wuu farxayaa, maadaama hadafkii uu lahaa ee joojinta isticmaalida nukleerka uu guulaystay. Go'aankan haddii uu dhab noqon lahaana, dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa dhici lahaa. Maalinta xigta Gribanov mar kale ayuu Wayne la kulmaya. Ugu dambeyntiina saaxiibkiisa Penkovsky uu chance isku siinaya si kulankan ugu noqdo is aragoodii ugu dambeeyey, maadaama Penkovsky lagu xukumay xukunka qofka khiyaana dalkiisa ahna dil toogasho ah. Penkovsky wuxuu ka raalgelinaya saaxiibkiisa in arrintan uu sabab u ahaa isaga. Ujeedada keliya ee uu ka lahaana waxay ahayd in carruurtiisa iyo kuwa awoowaha uu noqon doono ay ku noolaadaan duni bilaa dagaal ah. Wayne saaxiibkiisa uu sheegay in howlgalkoodii uu guulaystay, maadaama Midowga Sofiyeetka ka laabatay go'aanka isticmaalidda nukliyarka. Sanad kadib dhacdadan, dowladda Ingiriiska ayaa ugu dambeyntii ku guuleysanaysa in Wayne ay dib ugu soo celiso caasimadda London. Dhammaan warbaahintan waxay bilaabayaan in Wayne ay waraysi ka qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Wayne wuu awoodi weynaya inuu ka jawaabo su'aalahooda. Marka gurigiisa uu soo galayna, wuxuu soo xasuusanaya xasuusihii quruxda badnaa ee saaxiibkiisii Penkovsky. Nasiib xuman, halkan waxaan ogaanaynaa in Penkovsky lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Halkaas inuu filimkan xanuunka badan ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, nagu soo biir si aad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeyana. Gambaleelka furo, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.